Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweynaa ee ciyaaraha maanta: Ronaldo oo ku biiraya kooxda Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda ugu dambeeyay kooxda Chelsea kadib macalinkii ay ciiriyeen. Premier League toddobaadkan miyaa la joojinayaa? Warar cusub oo soo baxaya, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kooxda Liverpool, Champions League, Barcelona iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara Askunicom baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose riixa si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Waayahay, ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ee maalinku ayaanu kabta iyo karinta ka dhigana, yacni aan isku soo koobaynaayo waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta kubadda cagta laga hadalhayo. Xalay Man United waa laga adkaaday, 1-0 waxaa ku garaacday kooxda Isbaanarka ee Real Sociedad. Weliba iyagoo gurigoodii jooga ayaa Red Devil la garaacay. Marka cidihii mar kale ayay dhumeen oo ay wareerkii lagu yaqaanay bilaabeen kadib beryo fiican oo ay ciyaaraha Ingiriiska ku shuqulaynayeen oo ay guuleysanayeen. Waxaase laga yaaban yahay weli seasonka Cristiano Ronaldo oo runtii aada u niyadjab badan. Odagii seasonka weli waa ku xuntahay xaaladda, waxaana laga yaaban yahay markuu Manchester u ciyaarayo, Manchester waa zero oo waa laga badinayaa. Taas malaha waxay keeni doontaa mar kale in toddobaadkan keydka loo celin doono, oo Ten Hag ninkan wuxuu la ciyaarayaa seasonkan waxaa loo yaqaan weji kaamalihi, yani nin odaya baad ahayd iyo nin odaya weyn baad ahayd, laacib ahaa, ninka ugu goolasha badan baad tahay, goodkii baad tahay. Waxaas dhan Ten Hag ma fiirin doono, oo wuxuu fiirinayaa waaryaha kooxdan maxaa u dan ah, maadaama Manchester tan iyo Ferguson markuu ka baxay aynu ku guuleysan wax koob oo waaweyn oo la sheegi karo marka laga eego horyaaladan ka hadlaya, bilyanna suuqa ku bixiyeen. Ten Hag wuxuu ilaashanayaa kursigiisa si aan loo ceerin. Hadda Ronaldo xalay Manchester laga badiyo waxay ka dhigan tahay seasonkan weli wax gool ma dhalin oo waa zero goal. Wuxuuna ciyaaray 297 daqiiqo ayuu ciyaaray 7 ciyaarood xilli ciyaareedkan ay kooxdu ciyaartay. Yaa 297 daqiiqo ayuu ka ciyaaray ninka kaa. Runtii laba ciyaarood ayuuna kusoo bilowday Ronaldo safkooda ee kooxda Manchester. Waxaase nasiib daro ah oo aan ku leeyahay sababta ninkan keydka loo geli doono mar kale, labada ciyaarood uu ninkan Manchester ugu soo bilowday safka hore ciyaarta, labadii ciyaaroodba Manchester waa laga badiyey oo guuldaro ay qaadatay. Waa sababta aan ugu cabsanayo Ten Hag in ninkan toddobaadkan uu keydka u celin doono ciyaarta Premier League ee Crystal Palace. Marka Ronaldo sida uu filayay xilli ciyaareedkan kuma bilaaban. Marka koowaad xalay markii ugu horeysay waayihiisa ayuu ciyaaray tartanka Europa League. Waxay ahayd 20 sano kadib markii ugu horeysay oo Ronaldo lagu arko tartan aan Champions League ahayn, kadib 20 sano isku xigta uu tartankan dhagaweynaha ciyaarayay, isagoo ah ninka ugu safashada badan all time tartanka dhagaweynaha uguna goolasha badan ayaa xalay Europa League ciyaaray. Europa League ayaana xalay odagii guuldaro uu ku furtayo. Marka Ronaldo seasonkiisu weli aad uu xun yahay. Midda kale, Manchester taageerayaashooda ayaa cambaareeyay garsoorihii xalay ciyaarta Marco Di Palo, kaasoo go'aan qaldan siiyey bay leeyihiin Real Sociedad, taas oo Silva uu rigooro kaga dhaliyay kuwa kan Man United. Man United looga badiyay ciyaarta, taasoo lagu eedeeyey Martinez in kubaddu ay gacanta kaga dhacday. Yaa marka jawaahirta Manchester waxay leeyihiin go'aan khaldan ayaa xalay laga badiyo oo Manchester guuldarada loo tusay qaraarkeeda kadib maalmo ay madaxoodu u deganaa. Midda kale, Ronaldo weli waxaa laga yaabaa Man United inuu ka tegi karo, walow Europa League u ciyaaray, haddana suurtagal waxaa sanadkan inuu Champions League u ciyaari karo, waana bisha soo aadan ee January. Ronaldo waxaa la filaya weli inuu ku biiri doono koox Champions League ka ciyaaraysa. Manchester laba sabab ayuu tagayaa. Midda koowaad oo ah markii hore wuxuu ka cabanayay inuu Europa League oo tartan hoose ka ciyaaro. Marka labaad iminku wuxuu ka cabanayaaba, warkii hore war soo dhaafo, wuxuu ka cabanaya iminku inaanu boos haysanba, oo yacni markii hore booskiisa ayuu u malaynay inuu haystay, wuxuuse ka cabanayay tartanka u ciyaaray, laakiin iminka booskiisii ayuuna Manchester ka haysaninoo taas ayaa keenaysa Ronaldo inuu ka tegi doono kooxda United isla January soo aadan oo aanba fogeyn. January ayaan meel dheer jirinba. Haddaba wararku waxay sheegayaan tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, Graham Potter, ayaa rabaa leeyahay runtii Ronaldo inuu kusoo diro kooxdiisa bisha January, waana tanu riyada iyo rajada madaxweynaha Chelsea Boehly oo ninkan rabay. Ninkan seasonkan ayuu Chelsea u ciyaari lahaaba, laakiin Tuchel ayaa diiday. Sababaha Tuchel loo celiyay mataqaana waxay ahayd inuu Tuchel is hor istaagay la wareegidii Ronaldo ee kooxda Chelsea inuu yimaado. Wuxuu yiri ninkaas ima anfacayo. Taas ayaana keentay sababaha lagu celiy. Waxaa kamid ah lagu leeyahay Tuchel in Ronaldo kooxda Chelsea inuu yimaado uu u diiday. Ya oo madaxweyne ayaa wuxuu ku yiri shaqadeedii waad igu qabsanaysaaba. Saas darteed ayaa ninkan loo raacdeeyey. Ninkan ayaa imaanaya kooxda. Waxaa la sheegay inuu ninkan liiska ugu jiro Cristiano Ronaldo bisha January. Sidoo kale wuxuu rabaa leeyahay inuu kasoo wato ciyaartoy kooxda kubadda cagta Brighton oo la yiraahdo Moises Caicedo, kaasna inuu soo qaato doonaya.
Haddaba January waxaa la filayaa inuu Boehly, ninka la yidhaahdo Potter, tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, inuu ku ciyaaro sida kan: min Aubameyang weerarka, Ronaldo, Sterling, Cucurella, James, Caicedo, Kante, Koulibaly, Silva, Fofana iyo Mendy. Marka Ronaldo still January inuu baxay ayaa la arkaya. Weliba maalid waxaa hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ten Hag Manchester, waxa uu yiri hadda ciyaartoy naga bixi doono ma jiro, laakiin January laga yaabo ayuu yiri. Marka Ronaldo ayaa la filaya inuu Chelsea ku biiri doono. Madaxweynaha cusub weli riidiisu waxay tahay Chelsea in Ronaldo kooxdiisa kusoo daro. Chelsea waxay iska dhigayaan niman weeryahanno fiican oo gool badan dhalin kara qaba, waana galab galab oo ilmo yar ayaa maalmood marada ka riday iyagoo suuqa lacagta ugu badan ku bixiyay, waana sababta tababarihii hore loo ceeliyey. Laakiin Ronaldo waa garansiyo goolashiisa oo waa dhalinaya. Marka Ronaldo inuu halkaa tegi doono ayaa la filaya, iyadoo madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly si mataqaana ixtiraam daro u galay baa leeyahay ninkii tagay ee Jarmalka ah Tuchel, kaasoo Chelsea wax badan la qabtay. Imaanshaha Potter ayuu si weyn u ammaanay tababaraha kooxda, madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea, taas oo loo fahmay inuu ninka kale ee la racdeeyey uu bahdilayo. Tababaraha cusub ee kooxda Chelsea waa ku mataqaanaa, waa nin adduunye ka soo bilaabay gadaal, waa nin soo gubtay oo gamaaray kooxaha Chelsea oo kale. Waxaa la fahansan yahay inuu ku ordi doono. Waa nin ilmo yaryar soo maamuli jir weligii, waa nin adduunye soo yacni wax badan soo dhibtooda weeyaan. Marka nin kooxaha yaryar soo toosiyey, kooxo waaweyn oo qarash badan lagu bixinayo, laacibin waaweyn ay joogaan, yaa Moisés Caicedo ninkii wadwaday iyo ilmaha yaryarka ee hadda Brighton jooga ku guuleysanayay, nimankan waaweyn ee laacibiinta ah inuu ku guuleysanaya la arkaya. Ninkan 2007-dii wuxuu ahaa madaxii farsamada ama directorkii xulka gabdhaha ee Ghana 2007-dii. 11-kii wuxuu ahaa ninka tababaro ka noqday horyaalka heerka afraad ee Swedish kooxda ka dhisan ee Ostersund. 15-tii kooxda uu soo saaray Sweden oo heerka koowaad ay u soo saaray. 17-dii waxa uu kooxdiisu soo saaray Europa League. 18-dii wuxuu ku biiray Sweden. 19-kii wuxuu tababaru noqday Brighton oo uu ku wacdareeyey. Hadda Chelsea ayuu ku biiray. Runtiio ninkan waxaa la filayaa inuu Chelsea wadada fiican kusoo toosin doono. Laakiin iyadoo tababaraha cusub ee kooxda Chelsea diyaarinaya isbuucan Sabtidan inuu ciyaaro ciyaartiisii ugu horeysay Premier League kooxda Chelsea, ayaa weli waxaa jirta cabsi weyn oo ku aadan in ciyaaraha toddobaadkan loo kansali doono ama loo joojin doono, sabab ku aadan geeridii ku timid boqoradda Ingiriiska ee Queen Elizabeth. Ya weli wax rasmi lama oga oo wax rasmi ma soo bixin. Xilligan idinla hadlayo weli kooxaha Premier League waxay filayaan baa leeyahay oo shaki ka qabaan in ciyaaruhu la joojin doono isbuucan ay shaki ka qabaan baa leeyahay, laakiin weli wax official ah oo rasmi ma jiraan in ciyaaraha la joojinayo inay sii socon doonaan. Laakiin xilligan barnaamijkan duubayo shaki ayaa jira. Waxaa laga yaabaa in duhurka soo baxdo khudbada kadib, inay galabta soo baxdo. Wixii warar kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan. Runtii waxay ku dhimatay boqoradda iyadoo jirta da'da 96 sano. Ingiriiska oo dhan ayaana looga kacay geerideeda, waxaana aad iyo aad looga cabsanaya baa leeyahay kooxo Ingiriiska ka cabsanayaan in ciyaaruhu loo joojin doono sida ka isbuucan oo aan wax ciyaar dhici doonin. Xataa waxaa jiray kulan cricket ah oo dhex mari lahaa Ingiriiska iyo South Africa oo iyana la joojiyey. Ciyaaro kale ayaa baaqday, kuwa Jimcaha maanta ee horyaalada kala duwan Ingiriiska, gaar ahaan heerarka hoose iyo tartamada kala duwan ee cricketka ku jiraan ayaa ina la joojiyey. Hadda kooxo Ingiriiska waxay ka baqayaan in toddobaadkan xataa la joojin doono ciyaarihii aanu xiisaha lahaa een jeclayn ee Premier League. Soomaali badan waxay dhihi doonaan, "War boqorad dhimatay waad nagu wareerinaysaan, yaa war ciyaaraha noo daaya." Maxaa yeele kooxuhu qaar aad ay u kacsan yihiin, sida City oo kale waa kacsan tahay. Ninka Haaland ayaa dadkii Cityga qabay, Soomaalida Cityga qaba Haalano ayaa haya. Kuwii Arsenal qabay hogaanka fuqulaayihin Arsenal ayaa haya. Waxay iska rabaan Arsenal oo ciyaaraysa in markasta daawadaan, laakiin weli go'aan ma soo bixin oo waxaa laga yaabaa isbuucan in ciyaaruhu la joojiyo. Waxaase laga yaabi karaa inay ciyaaruhu sii socdaan. Wiilkeeda ayaa xilka sii qaban doona baa laleeyahay. Runtii Icardi ayaa ku biiray kooxda Turkiga ee Galatasaray. Galatasaray baryahan yacni Turkiga ciyaartoy waaweyn ayaa loo qaadanayaayo Yurub ugu waaweynaa. Midda kale, tababarihii hore ee kooxaha Real Madrid iyo kooxihii kale waaweynaa Italyaanka iyo macalinkii hore Ingiriiska Fabio Capello ayaa ammaan ugu qubayay kooxda Talyaaniga ee Napoli, kuwaas oo garaacay kooxda Liverpool ee Ingiriiska, waxayna ku garaaceen afar gool. Laakiin Capello wuxuu aaminsan yahay Liverpool inay u qalantay in Napoli ay ku adkaatay ciyaarta 7 gool iyo 2 gool. Ya walow ay ciyaarta ku dhamaatay 4-1, wuxuu leeyahay natiijada rasmiga ah, ya the right result, wuxuu leeyahay waxay ahayd in 7 lagu garaaco Liverpool buu leeyahay habeenkayo. Maxaa yeelay Liverpool shii xooga badneed ma ahayn buri ee raacashada iyo dagaalka iyo spiritka badan lahayd. Haddaba Jurgen Klopp kooxdiisa waxay ku bilowday seasonka si xun, niyadjab weyn ayaa ka muuqda tani markuu Mane kooxda ka baxay. Wiilka cajabta ah aad iyo aad buu ugu fiicnaa kooxda ninka Jarmalka ah ee Klopp. Haddaba Liverpool inta uu Jurgen Klopp waday seasonkan waa seasonka ugu xumaa, kadib markii Liverpool toddobadeedu ciyaar ugu horeeya tartamadoo dhan Ay ciyaaraan seasonka mugta hadda u bilowday, toddoba ciyaar buu Liverpool ciyaartay. Toddoba ciyaarood kadib Liverpool siday ahaan jirtay waqtiga Jurgen Klopp: 15-tii saddex ciyaar ayuu badiyey, hal ayaa laga badiyey. 16-dii shan ayuu badiyey, hal ayaa laga badiyey. 17-dii afar ayuu badiyey, hal ayaa laga badiyey. 18-dii toddoba ayuu badiyey, toddobadii guul ku furtay. 19-kii shan ayuu badiyey, halaa laga badiyey. Ya 2020, 2021-kii afar ayuu badiyey, halna waa laga badiyey. 2021, 2022 lix ayuu ku furtay guul, waxna maanu laga badino ya. Laakiin seasonkan laba jeer ayuu bis ayuu badiyey toddoba ciyaarood, ya, laba jeer ayaana laga badiyey seasonkan. Marka ninka Jarmalka ah aad bay ugu xun tahay. Marka Liverpool xaalkeeda waa allow sahal, ya, waa kaayo. Midda kale, Lewandowski ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiicnaa todobaadka Champions League markuu saddex leey ka dhaliyay ciyaaraha Champions League. Ninka kan waxuu yidhi, yaa lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Inkastoo nin waayeel uu yahay, haddana waa nin shaqaysanayo, waa ninka isbuuca hadriga dhaliyay. Runtii waxaa loo magacaabay xidig ugu fiican Champions League, iyadoo runtii la xulay kooxda ugu fiicnayd Champions League toddobaadka kan. Waxaa kasoo muuqday mini Messi, mini Messi, Messigii siigi yaraa, ya, oo runtii ma ahan Messiga dhabta ah, waa Messi u ciyaara kooxda Lisbon oo toddobaadkan wacdarayay. Haddaba guud ahaan toddobaadkan ciyaartoy ugu fiicnaa Champions League waxa ay kala yihiin kuwa kana idin muuqanayo runtii: Donnarumma oo goolka ah, Cancelo, Dias, Bassey, Grimaldo, Shabet, Zieliński, Edwards waa ka miniga Messiga, Mbappe, Lewandowski iyo Richarlison waa kuwa ugu fiicnaa leeyahay Champions League toddobaadka kan runtii. Midda kale, tababaraha kooxda Arsenal oo xalay ciyaartiisa Europa League adkaaday, laba gool oo ay kala dhaliyeen Nketiah iyo midka Marquinhos. Waliba Marquinhos Brasilianku inaba caadiman weyn, xalay aad buu u fiicnaa, waa ninka gool dhaliyay ee gool caawiyey. Haddaba Arteta wuxuu sheegay in ay soo afjari doonto kooxdiisa Arsenal 28 sano oo ay ku guuleysan wax tartan oo Yurub ah. Arsenal waxaa laga habaaray oo ay marada kaga dhacdaa tartanka Yurub, kuma guuleystaano, yaa ayaantan xataa kii Ingiriiska ka dhaceen oo aynu ku guuleysan wax kooba horyaalka tan iyo 2003-dii markii ay ambinti ku qaadeen ciyaaraha. Laakiin Arteta oo loo sheegay in kooxdiisa aynu ku guuleysan wax kooba ayaa sheegay in midaas ay soo afjari doonaan. Wuxuu rikoorkaas xunka ah waa soo afjarayaa wuri, micnaha seasonkan wuxuu isku dayaa kooxdiisa Europa League inay u qaado. Ilaa haddana Arsenal waxaa loo saadanaya tahay sanadkan kooxda ugu cadcad ee Europa League ku guuleysan karta, walow Manchester tartanku joogto wejiga waxay ku furatay runtii. Xataa waxaa laga baqayaa kooxo waaweyn inay sanadkan kasoo hari doonaan Champions League. Ya Arsenal waxay leeyihin, waryaa balay kuwaas balaheliyaasha noo soo gelin bayliin. Liverpool oo kale xaaladii ku xun, Inter oo kale inay soo gashaa laga yaabaa, dada groupka Champions League kasoo hari doona oo inta soo geli doona, Arsenal wereerin doona. Waxay leeyihin, war makiyaad nagu dhibaysaan? Laakiin iminku Arsenal kumaana guuleysan wax tartan Yuruba. Kii ugu dambeeyay Arsenal waxay qaaday Yurub tartankiisa wuxuuna ahaa koobkii Winter Cupka 28 sano kahor. Laakiin Arteta wuxuu yidhi, midda anigaa soo afjaraya seasonkan, aniga ayaa noqonaya qofkii ugu horeeyay soo afjaray 28 sano oo in Arsenal wax koob ku guuleysan buu leeyahay runtii oo Yurub ah. Yurub macnaha waxaan kala jeedaa tartamada Yurub. Ya midda kale, Casemiro iyo xaaskiisa Ana ayaa ka guuray ugu dambeyntii hotelkii Lowry Hotel, waxaanay degeen gurigooda dhabta ah. Ciyaartooga ayaa Manchester ugu yimaada lacag dhan 70 milyan. Maalmahan wuxuu sii degnaa hotelka kale, laakiin iminku gurigooda dhabta ayay degeen baa lay runtii, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Ninkan ayaa laakiin weli xalay marka laga reebo Manchester aan safkooda ugu soo bilaaban muddooyinkan, oo ninkan waa ninka Madrid yacni wax badan la soo qabtay, laakiin saddexdii ciyaar xalay ka horeysay bedel ayuu ninka kusoo gelayo. 30 jirkan Brasiliyaanka ayaa 300 oo ciyaar Madrid usoo ciyaaray. Waa ninka ku guuleystay saddex jeer La Liga iyo shan jeer Champions League tartankii weynaa. Hadda isaga iyo Varane iyo Ronaldo oo Madrid ay soo wada joogi jireen Europa League leey noqdeen xalina, yacni Man United inuu ka tirsan yihiin. Balse ninkan weli booskiisa waa loo baqaa, oo ninkii McTominay ahaa ayaa weli ku jira leeyahay bandhig fiican, taasoo ka dhigaysa weli ninkan inuu keed sii geli doono. Waan arki doonaa haddii ciyaarta Crystal Palace keed la geli doono in kale. Laakiin waxaa leeyahay Casemiro waa loo digay. Ya waxaa leeyahay weli in keedka uu socon doonaa la malaynayaa haddii McTominay uu sidan kusii wado. Ya ar Manchester McTominay haddii lagu leeyahay ka war iyo Fred aw lagu leeyahay ka war, Casemiro lasoo qaatay shan Champions League la ah. Ya haddana waxaa leeyahay McTominay oo kacsan laguma safi karaa leeyahay runtii, oo waa ka odaygii isagana keed ku jira. Waan arki doonaa haddii wiilka uu boos ka qaadan doono. Waa igu dhihi jiray McTominay Tominaygaan nacnay, haddana waxay ku leeyihiin McTominay yaa kacsan, ilaa McTominay uu kacsan yahayna Casemiro keeda ku jira ay ku leeyihiin. Ugu dambeyntii xataa Manchester waxaa la sheegay in macalinkeeda Ten Hag isku dayay inuu soo qaato ciyaartoy kalo saddexaad inuu kasoo qaato seasonkan kooxda Ajax, waana ciyaartoyga Brian Brobbey oo ah nin weeraryahan ah.
Haddaba ninka kan ayaa weerar kula tartami lahaa hadduu United imaan lahaa ciyaartooyga Rashford iyo Cristiano Ronaldo, laakiin Ajax ayay soo istaagtay markii ay arkeen haddana ciyaartooyga saddexaad oo Ten Hag kooxdu ka rabo. Waxaa la ajigisoo kugu dhacay ciyaartooyga inaad daldalanaysaay. Markii hore Martinez uu ka qaatay Antony, wuxuuna rabay ninka weeryahanka 20 jirka inuu qaato, laakiin waa laga soo diiday baa leeyahay. Sida hadda wararka ay soo baxay sheegayaan, wuxuu isku dayay inuu kan ciyaartooyga ka qaato. Manchester ayaa suuqa kala wareegtay sisaka lix ciyaartooy sida Malacia, Martinez, Eriksen, Casemiro, Dubravka iyo Antony. Ugu dambeyntii FIFA waxay shaaca ka qaaday in sanadka kan suuqa kala iibsigu ciyaartooyga dunida oo dhan lagu kala qaatay 9717 ciyaartooy. Waa 9717 ciyaartooy runtii, maadaama suuqa uu hoos u dhigay COVID-19kii, laakiin sisakan ciyaartooy badan ayaa lagu kala qaatay, xitaa dumarka oo berigii hore yaraayeen inta la kala qaadanaya koox ciyaartooy ah. Ciyaartooyga dumarkan ka hadlaya, sisakan waxaa la qaatay ciyaartooy gaaraya 684 ciyaartooy. Ingiriiska suuqiisu wuxuu ahaa kii dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey. Nabadgelyo.